Dadka Tigray waxay xaq u leeyihiin inay noqdaan dal madax bannaan halkii ay kaga jiri lahaayeen dulliga iyo sidoo kale addoonsiga hadda lagu hayo, si lamida sida dalka Eritrea. Sidaa waxaa ku dhawaaqay mid ka mid a saraakiisha ugu sarsareysa ee kasoo jeeda qowmiyadda Tigrayga, Genaraal Kinife Degnow, kaas oo ka mid ahaa madaxyaweyntii Tigrayga, si gaara toddobada nin ee ugu markaasi go-aanka iyo mowqifka adkaa, islamarkaana wax laga weydii jiray masiirka Tigray. Haddii wadankii dhici jiray Koonfur bari qaaradda Yurub ee loo aqoon jiray Yugoslaafiya uu noqday sideed waddan, hadda waxaa muuqanaysa in dalka Etoobiya uu ku socdo mid la mida waddadaas, taas oo muddo aada u dheer la saadaalinayay, la isweydiinayay goorta ay dhici doonto, maadaama dagaalka aan joogsanayn islamarkaana hadda karkaarka weydaartay, maalinba maalinta ka dambeysa sii cuslaanaya ee u dhexeeya Itoobiyaanka uu yahay dagaal ku salaysan kala duwanaanshiyaha dhanka qowmiyadda, dhaqanka, diinta iyo sidoo kale taariikhda. Tigray oo ku dhawaaqay madax bannaani iyo inay u bannaan tahay laba waddo oo keliya. Mid waa inay qaadaan waddo in la addoonsado, islamarkaana ay ahaadaan kuwo ku hoos nool addoonsi. Midda labaadna waa inay noqdaan dal madax bannaan. Sidaas waxaa ka dhawaajiyay mid ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ee kasoo jeeda qowmiyadda Tigrayga, gaar ahaan Genaraal Kinife Degnow, oo ka mid ahaa madaxdii ugu sarreysay ee hogaaminaysay jabhaddii TPLF. Wuxuu ka mid ahaa toddobada madaxyaweyn ee markaasi uguna da-da weynaa, sidoo kalena wax laga weydii jiray gebi ahaanba masiirka iyo sidoo kale talada Tigray. TV-ga loo yaqaano Berahe Show ayuu waxa uu siiyey waraysi ku baxaya luuqadda Tigray. Waxa uuna sheegay in dadka Tigraygu ay xaq u leeyihiin inay noqdaan dal madax bannaan. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday sida dagaalka xun ay ugu hayso dowladda federaalka ee Etoobiya, islamarkaana ay u go'doomisay dadkii Tigray, loo saaray cadaadis, ayna ula kulmayaan dhibaatooyin loo adeegsanayo dowladnimada. Generaalka waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii lasoo qabtay xilligii uu soconayay dagaalkii u dhexeeyey jabhadda TPLF iyo sidoo kale dowladda Etoobiya sanadkii 2020-kii Nofembar, wax yar kadib markii uu dagaalku qarxay, islamarkaana ay xeryihii ciidamada ay galeen, ay xeryihii ciidamada ay ku lahaayeen taliska waqooyi ee Etoobiya ay ku lahaayeen, gaar ahaan gobolka Tigray, ay TPLF cagta marisay. Sarkaalku wuxuu ka mid ahaa saraakiil muddo yar kadib la qabtay, islamarkaana gacanta lagu soo dhigay, iyagoo katiinadaysanna laga soo dejiyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Hadalka sarkaalkan ayaa waxa uu dhaliyey guux aad weyn oo ka soconaya baraha bulshada. Waxaa soo baxay kooxo markaasi Oromo ah oo eedeyn culus u jeedinaya jabhadda TPLF, iyagoo ku eedeynaya in ay TPLF yihiin kuwii markii horeba dalka Etoobiya dhigay meesha uu maanta yaallo ee badla-aanta ka dhigay, ee iyagoo aan afti dadweyne laga qaadin bulsho 60 milyuun ah, iyagoo aan afti dadweyne laga qaadin bulsho 60 milyuun ah kuwii ka fasaxay baddii ay lahaayeen, oo ay ula jeedaan dalka Eritrea. Waxa ugu weyn ee warbaahinta iyo baraha bulshadu ay maanta hadal hayaan waa hadalka ka soo yeeray generaalkan, kaas oo si dhaba u gilgilay Etoobiya oo hadda maraysa marxalad kama dambays ah, islamarkaana maraysa burbur meeshii ugu dambeysay. Waxaan doonaynaa in Tigray ay ka madax bannaanaato Etoobiya sida Eritrea oo kale, Major Genaraal Kinife Degnow wuxuu intaasi ku daray: shacabka Tigray waxay haystaan laba doorasho oo keliya: waa in la addoonsado, islamarkaana ay si addoonsi ah ay u hoos joogaan Etoobiya, iyo in ay madax bannaanaadaan oo ay noqdaan dal madax bannaan sida Eritrea oo kale. Waraysiga uu generaalku bixiyey ayuu sidoo kale ku dooday in ay Tigreegu uga faa'iido badan tahay in ay dal madax bannaan noqdaan halkii ay kaga jiri lahaayeen wax uu ugu yeeray addoonsi. Ma ahan isticmaalka ereygan wax sahlan marka laga hadlayo qowmiyadda Tigreegu. Hadda waxay si dhaba u wajahayaan cadaadis aada u xoogan oo ay ku hayso qowmiyadda Oromada ee dowladda ayadu markaas isku taqaanay Abiy Axmed uu hogaaminayo. Haddaba si aynu wax ku fahansiino, maabkan waa Yugoslaafiyadii hore, dal baaxad lahaa islamarkaana ku yaalay koonfur bari dalka qaaradda Yurub, hase yeeshee markii dambe noqday wadamo ilaa ugu yaraan sideed waddan, kuwaas oo kale ah Macedonia, Kosovo, Serbiya, Montenegro, Vojvodina iyo Croatia iyo sidoo kale Slovenia, Bosnia and Herzegovina. Intaas oo wadan ayuu aakhirkii noqday. Yacni markii horena waxa uu ahaa hal wadan ayuu ahaa oo markaasi loo yaqaano wadanka Yugoslaviya.
Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, Etoobiya waxay u muuqanaysaa, insha Allah khariiradeeda waa eegi doonaaye, inay ku socoto wadada burburka. Maxaa yeelay falanqayn iyo caddaymo ayaynu idila wadaagaynaa. Etoobiya inkastoo ay degan yihiin qowmiyada aada u fara badan oo 80 iyo dhowr lagu sheego, haddana waxaa dhulalka haba kala dhulal weynaadaane, waxaa dhulal un leh waxaa lagu sheegaa inay yihiin ilaa iyo 31 qowmiyadood, macnaha wax si gaara u degan. Haddana waxaa jiraya 52 qowmiyadood oo kale, ilaa 83 qowmiyadood ayaa lagu sheegaa. Qowmiyadaha ugu dhulalka waaweyn waxay kale yihiin Soomaalida, Amxaarada, Oromada, Tigrayga, Canfarta iyo sidoo kale Bishaangul Gumus, shucuubta koonfureed dadka loogu yeero Israaca. Aduu dadyow noocaasa ayaa markaasi waxa ay yihiin kuwo markaasi leh yani dhulal leh. Tigray waa qeybta jaalaha ah oo markaasi cidhifka waqooyi xiga. Canfarta iyo sidoo kale Axmaarada ayay xuduud la wadaagaan. Dagaal aad u adag ayaana kala dhexeeyay qowmiyadda Axmaarada iyo Canfarta oo ayaantaanba isku hayeen dhanka amni ahaan ay ishayeen, walow la leeyahay dhanka jabhadahoo kale TPLF iyo Fano hadda waxyaaba badan oo ay ka wada socdaan ayaa jira. Haddana daawadayaal, saaxiibayaal, marka la eego hadalka generaalkan ka soo baxay, yacni Tigray mowqifkoodu wuu cad yahay. Maxaa yeelay Tigray gobolkooda yani oo ka kooban 84,000 oo kilomitr square, qeybta galbeed oo dhan waa laga haystaa oo Etoobiya ayaa haysata. Askarta Etoobiya ayaa haysta Humeero ilaa Wolkait ilaa dhulkaas oo dhan, dhulka istaraatiijiga ah Suudaan, saddexagalka xuduudda saddexagalka dhacaya Suudaan iyo Etoobiya iyo Eritrea wadaagaan. Dhinacan soke oo raayana qaybo ka mida waa laga haystaa, inta kale laakiin TPLF ayaa ka talisa. Dhinaca Eritrea ee dhankan Aksum xigtana waxa ay markaasi ku sugan ciidamo Eritreana iyo sidoo kale TPLF. Dhibaatada markaasita waxay tahay kabkii iyo miisaanadii iyo dhammaan dhaqaalihii ay ka helayeen taliska Abiy Axmed ee Addis Ababa ay ka helayeen gebi ahaanba waa waayeen, waana la go'doomiyey, waana la cunuqabatiyey. Isgaarsiin ku filan ma helaan, adeegii bangiyada iyo isticmaalkii yacni bangiyadu meesha waa ka baxay, mushaaraadkii, gunooyinkii iyo dhammaan wax walba oo mashaariicoo socdayna waa istaageen. Waxaana loo adeegsanayaa si loo gaajaysiiyo dadkan yani deegaankan degan. Waxaa loo adeegsanayaa dhaqaalihii iyo wixii xaq ay ugu lahaayeen dalka Etoobiya. Tan waxay soo dedejin doontaa ayaa la leeyahay dagaal qarxa. Sidoo kalena barnaamijyada ay hadal hayaan ama hadalhaynta soo baxaysa ee ah inay dal madax bannaan noqdaan, Eritrea laftigeedu way taageersan tahay Eritrea inay Tigray ay noqdaan dal madax bannaan oo keligeed ma ahan Axmaaro ay go'do, Soomaalidu go'do, Oromadu go'do. Eritreyaanku waxay u arkaan in ay ku jirto amniga qaran ee dalka Eritrea, maxaa yeelay midnimada qowmiyadahan kala gedisan iyo 110-ka milyan waxay dhibaato ku yihiin xasiloonida iyo nabadgelyada mandiqada Geeska Afrika, si gaara dalka Eritrea oo dadkiisu ay yihiin 5 ilaa 6 milyan oo keliya. Maxaa yeelay madax banaanidoodii ayaa hadda duulaan lagu yahay, baddoodii ayaa duulaan lagu yahay. Arrintaasna waxay ka xigaan geeri, waxaana u fudud inay Etoobiya noqoto Yugoslaafiyada Africa, oo haddii Yugoslaafiyada Africa ay noqoto waxay noqon doontaa wadamo aan waxba dheerayn oo weliba ka daciifsan dalka Eritrea. Dhammaan wadamo waxay noqon doonaan yaryar oo bilaabada oo xiran, islamarkaana ku tiirsan dekadaha Eritrea. Tigray haddii uu noqdo wadan gaar ah, 84,000 oo kilomitr square weeyaan. Axmaara oo ku dhawaad 200, 170,000 oo kilomitr wax saasa. Qowmiyadda Canfarta 70 iyo wax yar baa lagu sheegaa. Yani haddii dadkaas ay noqdaan wadamo yaryar, hadday noqdaan, khatarta ciidamada isku jirka ah ee qowmiyadaha kala gedisan laga soo aruurinayay, Soomaalida, Oromada, Canfarta, Axmaarada, shucuubta koofureed, meeshan wuu ka baxayaa. Eritreyaankuna ma dhacayso Etoobiya waxa la dhaho midaysan oo kusoo duulaya. Sidoo kalena barnaamijka waxaa dhimanaya riyada inay bad hesho Etoobiya, maxaa yeelay midnimay hadda wax ku raadinaysaa, hadday badda noqoto, hadday dhaamka noqoto, dadaalada ee waddo ama mid dhaqaalaha noqdaan, waxay noqon doonaan keliya gobollo yaryar oo beeraley ah oo u baahan dekado ay wax ka dhoofsiistaan. Waxaana wiiqmaysa awoodda gebi ahaanba khatar gelinaysa wadamada jaarka la ah Etoobiya, sida Soomaaliya, Eritrea, Sudan, South Sudan, Kenya, oo dhammaantood ay khatar ku yihiin. Waxay u muuqan doonaan qowmiyado. Axmaar iyadoo keligeed gooni u taagan kuma tashan karto in ay weerarto wadan kale. Tigray sidoo kale yani inay Eritrea weeraraan iyaguna kuma tashanayaan, maxaa yeelay waxay u baahan doonaan saaxiibtinimada Eritrea, maadaama Eritrea iyadu ay badda saaran tahay, si Tigrayga ay waxna usoo dhoofiyaan waxna kala soo degaan. Marka Isaias Afwerki qadiyadan in badan ayuu qabay, islamarkaana aaminsanaa qaybi oo.
Oo la ganacso. Hadda Eritrea wax ganacsi ah oo ay la wadaagto Etoobiya ma lahan. Dekadaha Eritrea ma isticmaalaan. Dekadaha hadda Jabuuti, dekadaha Jabuuti iyo dekada Berbera unbay hadda Itoobiyaanku wax kala degaan, iyo Kenya iyo mararka qaarkood baa la dhahaa. Sudan, Port Sudan oo kale isticmaali jireen, lakiin hadda xiriirkoodu waa xun yahay. Yani dee South Sudan ayadaaba wadan bilaabada oo xiran oo land locked ah. Marka Eritreyaanka keliya dan uguma jirto arrintan Etoobiya inay noqoto Yugoslaafiyada Africa. Waxay dan ugu jirtaa Soomaalida. Gebi ahaanba damaca iyo khatarta Itoobiyaanku ay nagu hayaan ayaa meesha ka baxaya. Isfidinta qowmiyadaha Etoobiya ee dhulka Soomaali Galbeed ku hayaan ayaa meesha ka baxaya. Oo hadda Oromadu waxay ku darsatay qeybo badan oo dhulkeeni ka mid ah ayay ku darsatay, laakiin juqraafiga oo dhulkii xuduudda Ingiriisku marsiiyey ee Soomaaliyeed qeybo badan oo ka mid ah ayay ku darsatay. Dirir Dhabo ayaa baxday oo hadda Axmaaro iyo Oromo iyo ummad kale ay degan tahay, oo Soomaalidiina ciriiri lagu geliyey, oo ay macnaha Soomaalida waa joogaan, laakiin deegaankoodii dalkoodii laga sheeganaya. Baabili iyo Jinacsani iyo dhulkaas oo dhan ayaa waxa uu raacay, yani waxaa la raaciyey Tigrayga xilligiisii, si ku talagala loo raaciyey, iyadoo Soomaalida ay ka cararayeen Tigraygu laftigoodu cadow Soomaaliyeed ay ahaayeen. Waxay si ku talagala u raaciyeen Oromada. Laakiin Oromo iyadoo qowmiyad ah Soomaali dhul kama hay karto, iska daa Soomaaliya, xataa hal qabiilo ka mida kama hay karto. Lakiin hadda waxaa nala kula dagaalamayo, hadday dhaqaalo noqoto, hadday saanad noqoto, hadday hub noqoto, waa awood Etoobiya oo isku jirta oo kale qowmiyada ah oo dee ummad shucuub kala gedisan ah ayaa lagula diriraya wadamada jaarka. Haddii laakiin arrintani ay markaasi ay noqoto tusbax furmay oo kale ay noqoto oo ay wadamo noqdaan, meeshan way ka baxaysaa arrinta. Waxyaabaha kale oo meesha yaala waxay tahay, maalmahanba qalalaase ayaa ka taagan kilirka Tigray. Maamulkii kumeelgaarka ahaa ee markaasi Tigrayga ayaa laftigiisa hadda caawanaya, waxayna madaxda TPLF ay kula taliyeen madaxweynaha kumeelgaarka ee Tigray inuu markaasi iska casilo ama xilka iska casilo, islamarkaana Tigraygu ay mowqif cad intay wada qaataan hal meel kasoo wada jeestaan. Waxaa jirtay koox Generaal Tsadkan iyo sidoo kale Getachew Reda iyo ay ka mid yihiin, oo iyaguna Abiy Axmed hoos fadhiyey, oo iyagu shacabkii Tigraygan ay seegeen, bahdilan, xoogaa jabhadaha ku aruuriyey kililka Canfarta. Kooxdaasi hadda waa kuwa gibil dhaclaynaya, waxayna ku khasbanaa doonaan ayaa la leeyahay masiirka Tigray meesha uu aado inay iyaguna wax ka aadaan. Hadalka generaalkan kasoo yeeray ee weliba af Tigrayga ku baxay, waxa uu markaasi generaalku waa Major Generaal Knif Degnow uu markaasi muujiyey sida ay reer Tigray uga go-an tahay in ay Etoobiya meel iska mariyaan. Sidoo kale generaalku wuxuu ku nuxnuxsaday ama uu sheegay in ay Etoobiya, yani qodob dastuuriya waxaa jira u ogolaanaya in ay Etoobiya ka madax banaanaan Tigray, oo xilligii hore ayay qoreen, yani ay haysteen waddanka Etoobiya qodobka 39aad. Waxay sameeyeen kiliro, kadibna waxay ku dhawaaqeen inay xaq u leeyihiin kilir kasta inuu go'i karo. Laakiin Tigray waxay rabeen intay isku hay karaan Etoobiya inay isku hayaanoo qodobkaa waa iska qorteen, laakiin maalinta ay shakiyaan in ay qodobkaas ku dhawaaqaan ayay rabeen. Waxyaabaha hadda la leeyahay dagaal kale oo qarxa ayaa dhici kara, waxyaabaha ku riixi kara Tigrayga oo ku khasbi kara waxaa qayb ka ah ayaa la leeyahay in ay yani ay weerar intay qaadaan Addis Ababa qabsadaan, deetana ay gooyaan gobolkooda. Xataa ajendahaas wuxuu u saaran yahay, lagu leeyahay miiska ayuu u saaran yahay. Marka wax kastoo ay ahaataba, faa'iido aada u weyn ayaa ugu jirta Soomaalida, Eritreyaanka, yani wadamada deriska oo dhan, Kenya, dhammaantood faa'iida ugu jirta in ay Etoobiya Yugoslaviya noqoto. Bale wadamo yaryar oo badeecadda aan u gudbino oo ganacsi nala leh ayay noqon doonaan. Inkastoo Soomaalidu ay ka faa'iideysan weysay fursadaha iyo juqraafiga Ilaahay u dhigay, haddana waxaa laga yaabaa mustaqbalka dhow Soomaalidu inay sida isku dhaamaan oo ay noqdaan ummad mihirsatay, islamarkaana xataa damicii Soomaali weyn in ay fududaato kadib marka Etoobiya la kala diro, ay fududaato in ummaddii Soomaaliyeed mar kale ay riyadeedii ay waxa weyaan soo celiso. Daawadayaal, saaxiibayaal, generaalkan hadalka uu yiri dadka Tigraygu aad ayay usoo dhoweeyeen, baraha bulshadana aad ayay ugu sacabtumayaan runtii, ayagoo ku ammaanaya weliba inuu yahay nin geesi ah ama hero ah. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan barteena YouTube-ka subscribe, barteena Facebooka follow soo dhe, muuqaalka sii share garee, saaxiibada la wadaag.